Wuxuu Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam si aad ah ugu dadaali jiray in uu baro ummaddiisa wax walba oo anfacaya iyo wax walba oo u dhoweynaya xagga Rabbigooda subxaanahu wa tacaala, iyo wax walba oo ay ku heli karaan dembi dhaaf iyo in kor loogu qaado darajooyinkooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ummadda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ku farad yeelay in ay raacaan sunnada Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam wax walba oo uu kala yimid xagga Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida." Qofkii Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasallam ateeca oo hadyigiisa ee ku camalfala waa qof Alle ateecay subxaanahu wa tacaala. Qofkii ka jeesta oo arrinkaas diidana, Nabi Muxamedow, kuma aanan dirin in aad daba gasho oo aad kula xisaabtanto camalkooda, maxaa yeelay innaga ayaa xisaabin doona, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha uu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasallam sida aadka ah inoogula dardaarmay ama inoogu dhiirageliyey waxaa ka mid ah dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala meel walba oo aan joogno iyo wakhti walba. Wuxuuna nabigeena sala Allahu calayhi wasallam inagu hanuuniyey duco aad u qiimo badan. Ducadaasoo haddii qofka muslimka ah markii uu maqlo adinka ama aadaanka salaada kadib uu yidhaahdo, uu Alle subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayo. Ruwiya can Sacd bin Abi Waqaasin can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama qaal, wuxuu Sacad bin Abi Waqaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: "Man qaala xiina yasmacu lmu'adin", qofkii yidhaahda markii uu mu'adinka ama qofka salaada u adimaya markuu maqlo kadib, qofkii yidhaahda: "Wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wa bimuxammadin rasuulan wa bilislaami diina, gufira lahu danbuh." Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii markuu adinka ama aadaanka maqlo kadib yidhaahda: "Wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah", aniguna waxaan qirayaa in Alle subxaanahu wa tacaala mooye uusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudo, waxdahu laa shariika lah, waxaana qirayaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu keligiisa yahay oo cid la shariig ah ama qof shariig la ah uusan jirin, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, sidoo kale waxaan qirayaa in Nabi Muxamed uu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa, radiitu billaahi rabba, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala uga raalli ahay rabbinimadiisa, wa bimuxammadin rasuula, sidoo kale waxaan Nebi Muxamed uga raalli ahay rasuulnimadiisa, wa bilislaami diina, sidoo kale waxaan diinta islaamka uga raalli ahay diin ahaanteeda ama diinnimadeeda, gufira lahu dambuh, dembigiisa oo dhan waa loo dhaafaa, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofkii ducadan akhriya. Aadaanku ama adinku waa dhawaqa sharciga ah ee ugu weyn ee dadku lagu ogeysiiyo in la gaaray wakhtiga salaada, waxaana ku dhawaaqa oo ku adima qofka mu'adinka ah markii la gaaro xilliga salaada. Rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam mu'adinkiisuna wuxuu ahaa Sayidunaa Bilaal binu Rabaax radia Allahu canh. Haddaba maxay tahay sababta uusan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam nafsad ahaantiisa uusan weligiisa salaad ugu aadimin? Maxay ahaayeen asbaabaha ama sababaha nabigeena sala Allahu calayhi wasallam ku kallifay in uusan adimin, oo sidoo kale ku kalliftay in Bilaal binu Rabaax radiallahu canhu uu ka dhigto mu'adinkiisa? Waxay ahlulcilmigu sababta uusan nebigu sala Allahu calayhi wasallam weligiisa u adimin ka yidhaahdeen aaraa ama aragtiyo kala duwan. Aragtida ugu horreysa, qaar ka mid ah ahlulcilmiga ayaa waxay yidhaahdeen imaamnimada ama in salaada la tujiyo ayaa waxay tahay martabo ama darajo ka sarreysa mu'adinka ama aadaanka. Sidaas darteeda ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta salaada u tujin jiray, balse uusan u aadimi jirin.
Ra'yiga labaadna, qaar ka mid ah ahlulcilmiga ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku mashquulsanaan jiray dacwadda iyo arrimaha muslimiinta in ka badan intuu ku mashquuli lahaa aadaanka iyo ilaalinta xilliyadiisa iyo mawaaqiiddiisa. Sidaas darteeda ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aadaanka u xil saaray asxaabtiisa. Sidoo kale waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas kaga dayday oo waddadiisa raacay khulafadii isaga ka dambaysay ee gadaashiisa timid. Maxaa yeelay lama aysan wareegin aadaanka iyo ilaalinta wakhtigiisa, maxaa yeelay waxay ku mashquulsanaan jireen arrimaha muslimiinta iyo mas'uuliyaddii loo egmaday ama loo xil saaray. Sidoo kale ra'yiga saddexaadna waxay qaar ka mid ah ahlulcilmigu yidhaahdeen wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalama u adimi waayey ra'fatan bilmuslimiin, naxariis ama dhimrin uu u dhimrinayo muslimiinta. Maxaa yeelay haddii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama adimi lahaa oo kadibna ay dhici lahayd in mid ka mid ah muslimiinta uu soo ajiibi waayo adinkiisa, wuxuu qofkaasi noqon lahaa mid kaafir ah oo ka baxay diinta Islaamka. Maxaa yeelay in la ajiibo rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam waa mid farad ah oo laasim ah oo waajib ah. Qofkii khilaafana wuxuu noqonayaa mid kaafir ah oo gaaloobay oo diinta ka baxay. Nacuudu billaahi min alkufri waashirk. Sidoo kale ra'yiga afaraad, qaar ka mid ah ahlulcilmiga ayaa waxay yidhaahdeen sababta uu nebigu sala Allahu calayhi wasallam u adimi waayey waxay ahayd waxaa rasuulka sala Allahu calayhi wasallam loo soo saaray in uu dadka ugu yeero Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Haddii isaga uu adimi lahaa oo uu odhan lahaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, oo kadibna uu odhan lahaa xaya cala asalaah, xaya cala alfalaah, waxay yidhaahdeen waxay arrintu u ekaan lahayd inuu dadka ugu yeerayo naftiisa. Taasina waa mid aanan nebiga sala Allahu calayhi wasalama u bannaanayn xasba qowli ahli haada alra'y. Ra'yiga shanaad, waxaa jiray asbaabo fara badan oo sababay in rasuulku uusan sala Allahu calayhi wasalam weligiisa salaad ugu adimin, balse asbaabaha aan soo sheegnay ayaa waxay yihiin kuwa ugu caansan ooguna dhow. Sidoo kale qaar kale oo ka mid ah ahlulcilmiga ayaa waxay yidhaahdeen haddii rasuulku sala Allahu calayhi wasallam uu odhan lahaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, dadka ayaa waxay u qaadan lahaayeen in uu jiro rasuul kale oo nebiga sala Allahu calayhi wasallam lala soo diray ama gadaashiisa lasoo diri doono. Isaguna ama rasuulkuna sala Allahu calayhi wasallam wuxuu ahaa khaatimul ambiyaa'i waalmursaliin, ama kii lagu soo khatimay ambiyada iyo rusushaba. Waxaan filayaa muuqaalkeena maanta inaad wax badan ka barateen oo aad ka faa'iidaysateen. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.